Wacan daawade, halkani waa barta wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aan idinku soo gudbinay Alxoriya dal iyo dibad. Wararka xilligan aan idinka hayno waxaa ugu waaweyn Ahlu Sunno oo 2 toddobaad kadib soo rogaal celisay, qoraal xasaasi ahna kasoo saartay xaaladda deegaanada Galmudug. Dowladda Kenya oo markii ugu horreysay shirqool cusub ku maleegaysa gudaha Muqdisho, nabad iyo nololla u dhigtay dhagar aysan kasoo noqonahaynin. Mid ka mid a hogaanadii dalka soo maray oo bilaa macni ku tilmaamay dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee ka soconaya gobolka Gedo. Al-Shabaab oo weli aamusan iyo Africom oo sii wadata dabaaldega mas-uul ay ka dileen ururkaasi. Dowladda Talyaaniga oo shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay Soomaali laga helay cudurka coronavirus. Maxkamad xukunada ku ridan in Al-Shabaab u farsamayn jiray qaraxyada ka dhaca Muqdisho. Dunida inteeda kale wararka aan idinka haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 16 milyan oo qof oo ku nool dalka Talyaaniga oo la saaray karantiin. Qodobadaasi, saaxiibayaal, iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan baahinta warkeena ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Ku bilowna, daawadayaal, sidii hordhaca baahinta warkeena ah aad ku daawanayseen, 2 toddobaad wax ka yar ayaa kasoo wareegay markii Ahlu Sunna ay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay ka tanaasuleen siyaasadda Galmudug. Hogaanka sare Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhowaan isku dhiibay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalkii magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa Ahlu Sunna. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug garabka Ahlu Sunna balse ka tanaasulay xilkaasi, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxa uu ku sheegay in intii ay ku sugnaayeen xere Injiya magaalada Dhuusamareeb la saaray cunaqabateen midii ugu daran, islamarkaana la duldhigay ciidamo dadka u diidaya in la gala xarunta islamarkaana laga soo baxo. Qoraal uu soo saaray Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in weerarka lagu soo qaaday Ahlu Sunna ay fuliyeen ciidamo ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwii loogu talagalay inay la dagaal galaan Al-Shabaab, ayna tababareen dalalka Mareykanka iyo Turkiga. Waxaa kale oo qoraalka Ahlu Sunna lagu cadeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya looga fadhiyo joojinta xasuuqa ay ku hayso shacabka deegaanada Galmudug iyo Beled Xaawo oo ka kala tirsan gobolka Gedo iyo Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada maamulkaasi. Cid kasta oo ku fikiraysa in Ahlusunna Waljamaaca laga tirtiri karo gobolada dhexe ama Soomaaliya waxay ku hungoobi doonaan, insha Allah, sida Al-Shabaab ay uga quusteen inay maamulaan gobolada dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen Ahlu Sunna. Ugu dambeyntii, Ahlu Sunna ayaa beesha caalamka ugu baaqday inaysan indhaha ka fiirsan caburin ay tilmaameen in lagu hayo shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ay Xuseen in loo baahan yahay in beesha caalamku si degdeg ah ay usoo farageliso arrinta ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ay ku tilmaameen inay tahay mid aan geed ku gambasho lahayn dhibaataynta shacabku. Madaxda Ahlu Sunna ayaa dhammaantood waxay hadda ku sugan yihiin magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaana maalmahan u socda shir ay uga tashanayaan aayahooda iyo sidii loo soo celin lahaa awoodii ururka Ahlu Sunna. Maamulka Puntland ee martigeliyey madaxda Ahlu Sunna ayaa waxay xurguf siyaasadeed kala dhexeysaa dowladda Soomaaliya oo aysan isku fiicnayn, waxayna Ahlu Sunna doorbideen in halkaasi ay ku nagaadaan inta ay gaadhi doonaan go-aan masiiriya oo quseeya Ahlu Sunna halka ay ku dambeyn doonto. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Kenya oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay ujeedka ka dambeysay safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa xidhiidhka bulshada ee Twitterka ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya uu Muqdisho usoo diray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si ay madaxweyne Farmaajo ugala hadlaan xiisada ka taagan xadka labada dowladood. Kadib mawjado caqabada dhinaca amniga oo dhowaanaha kusoo kordhay soodinta Kenya iyo Soomaaliya ayaa qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee dowladda iyo anigu waxaana soo diray madaxweynaha dalkaasi si aan ula kulano dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in madaxweyne Farmaajo ay kala hadli doonaan sidii loo xakameyn lahaa arrimaha ka taagan xuduudaha dalka oo uu dhowaan dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu khadka taleefanka kula xidhiidhay dhigiisa Uhuru Kenyatta, iyagoo ka wada hadlay xidhiidhka labada dal, sidii xiisada ka taagan xuduudda loo qaboojin lahaa. Xiisada ka jirta xadka ayaa salka ku haysa wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamo uu wato oo gudaha u galay dalka Kenya, kuwaasoo halis ku ah ciidamada dowladda federaalku ay geysay magaalada Beled Xaawo. Dowladda Mareykanka ayaa cadaadis xoog la saaraysa labada dowladood sidii xal looga gaari lahaa khilaafka cusub ee sababay in ammaanka xadka uu xumaado. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale isku afkartay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u wada fadhiistaan guddiyo ka socda Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo ka shaqeynaya sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee labada dad iyo labada dal ka dhexeeya. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in qorshahani uu yahay mid madaxweynaha dalka Kenya uu ku liidayo ama uu ku sayeesayo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama booskii isaga laga rabay uu usoo diray wasiiro lamida kuwa Villa Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan qorshaha rasmiga ah ee wafdigan soo gaadhay Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda ciidan ee ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Cabdiqaasim ayaa sheegay in inta badan dagaalada ka socda gobolada dalka ay yihiin kuwo sokeeya, islamarkaana dadka diriraya ay yihiin walaalo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu Alle ka rajeynaya inuu istaago dagaalka kasoo cusboonaaday gobolkaasi, isagoo dhaqanka odayaasha ugu baaqay inay ku baxaan xiisadaasi. Dagaalka ka socda gobolada inta badan waa sokeeye, waxa kale ee dagaalamayana waa dad walaalaha oo aan kala fogeyn. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in laga qayb qaato qaboojinta xiisadaasi. Sidoo kale waxa uu baaq u diray dowladda federaalka, isagoo sheegay in laga doonaya in meelaha ay ku kalsoon yihiin dagaalada ay ku dhammaysay heshiis nabadeed. Dowladda waxaa looga baahan yahay in wixii dagaal ah ay dhexdhexaadiso, wixii khilaaf ah oo jirana nabad lagu dhameeya ayaa looga baahan yahay, sida uu tilmaamay madaxweynuhu. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen qaybo ka mid ah Beled Xaawo, kuwaas oo weli laga dareemayo xadka u dhexeeya labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana Cabdiqaasim Salaad Xasan uu sheegay in xilligan Soomaaliya aan looga baahnayn xaalad dagaal. Weli daawadayaal, qeybaha kala duwan ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana taliska ciidamada militariga dalka Mareykanka ee qaaradda Afrika loona soo gaabiyay Africom ayaa xaqiijiyay geerida hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo duqeyn lagu dilay bishii hore ee February. Arrintan ayaa 48kii saacadood ee lasoo dhaafay waxa ay si weyn u haysatay baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu ee social mediaha. Hadalka kasoo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in Bashiir Maxamed Maxamuud oo loo yaqaanay Bashiir Qoorgaab lagu dilay duqeyn Africom ay fulisay. Dhab ahaan waxaan rumaysannahay in Bashiir Qoorgaab lagu dilay duqeyn taliska Africom uu ka fuliyey, sida uu yidhi afhayeenka taliska Cornel Jiris Karan. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkaas oo ahaa mid dhanka cirka ah laga fuliyey uuna ka dhacay magaalada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu tilmaamay inuu weerarkaasi dhacay 22kii bishii February ee sanadkan 2020, tan iyo waqtigaasna uu socday baadhitaan ku aadan xaqiijinta dhimashadiisa. Dilka hogaamiyahan ayuu ku sheegay inay tahay horumar laga gaadhay meesha laga saaray khatarta ay Afrikaanka iyo Mareykanku kala kulmaan argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in dilkan uu suuro galay kadib markii ay macluumaad sirdoon isdhaafsadeen dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Hogaamiye Qoorgaab ayaa waxa uu dhashay 1982kii, wuxuuna xidhiidh dhow la lahaa hogaanka kooxda Al-Shabaab, waxaana dhimashadiisu saameyn ay ku yeelatay gudaha kooxda, wuxuuna kooxda ka hayay xilka abaanduulaha guud ee Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay u shaacisay in Al-Shabaab gebi ahaanba kooxdooda ay ka saareen Bashiir Qoorgaab, arrintaasi oo noqotay mid dhalisay walaac badan. Marar badanna taliska Africom ee Soomaaliya ay su-aal geliyeen waxaa keenay arrintaasi, iyadoona ay jirtay warar kale oo tilmaamaya in gebi ahaanba warka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ah ay soo saareen. Warka ku saabsan dilka Qoorgaab ayaa waxaa imaanaya iyadoo sirdoonka Soomaaliya dhowaan ay shaaciyeen in laga qaaday xilkii uu hayay Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in sababtuu Axmed Diiriye u qaaday tallaabadan ay tahay kadib markii ay dalbadeen joojinta qaraxyada lala beegsanayay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, arrintaasi oo keentay, sida ay shaaciyeen, khilaaf ka dhexeeya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gudaheeda. Wararka laga helaya gudaha dalka Talyaaniga ayaa tibaaxaya in saddex qof oo Soomaaliya laga helay cudurka dunida sida xun ugu faafaya ee coronavirus. Abuukar Nuur Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Lombardia ee dalkaasi Talyaaniga ayaa ka warbixiyey xaaladda guud sida ay tahay kadib wareysi gaar ah oo uu siiyey mid ka mid ah telefishinada dalka. Doctor Abuukar ayaa xaqiijiyey in ilaa iyo hadda cudurka coronavirus uu haleelay ilaa saddex qof oo Soomaaliya, kuwaasi oo uu tilmaamay in laba ka mid ah ay ku nool yihiin magaalada caasimada Roma, halka qofka saddexaadna uu joogo gobolka Lombardia. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in xaalad deg deg ah uu ku jiro dalka, islamarkaana isbitaalada banaanadooda laga dhisay teendhooyin si loola tacaalo dadka faraha badan ee uu soo ridanayo cudurka coronavirus oo markii hore kasoo bilowday dalka Shiinaha. Talyaaniga ayaa waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan taariif ku tegay dalkaasi si ay uga sii gudbaan qaaradda Yurub. Dalka Talyaaniga ayaa sidoo kale noqday wadanka saddexaad ee ugu daran saameynta ba'aana uu ku sameeyey cudurka coronavirus, waxaana la sheegay inay ku dhinteen 197 qof, iyadoona cudurku uu haleelay in ka badan 4600 oo qof, sida ay xaqiijiyeen saraakiishu.
Goordhow daawadayaal, akhbaaraadka caalamka ah ayayna aadi doonaa markaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa ay xukun ku riday eedeysane Muuse Maxamed Axmed oo loo haysta kamid ahaanshaha dagaalyahanada Al-Shabaab. Ninkan oo maxkamadiintiisa ay soo martay heerar kala duwan ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab u farsamayn jiray qaraxyada nooca bom ee loo yaqaano F1-ka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kale qoraalka maxkamadda ayaa lagu sheegay in Muuse Maxamed Axmed oo wata bom lagu dhex qarxiyey raashin nooca dareeraha oo ka mid ahaa sanadkii 2019-kii laga qabtay gudaha magaalada Marka, isagoo xilligaasi usoo safrayay deegaanka Janaale. Baadhitaan dheer kadib, hay-adaha dambe baadhista booliiska ee CID da ayaa ninkan ku wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sidoo kale 15-kii Februari ee sanadkan dalbaday mudeynta kiiska ka dhanka eedeysanahan, iyadoona mar kale dacwadiisa la dhigeystay 24-kii Februari isla sanadkan. Intii ay socotay dooda, Gaashaanle Muumin Cabdulaahi Xuseen oo ah ku-xigeenkii xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in garsoorayaasha eedeysanaha uu isticmaalay dhagar aan laga malaysan karin, isagoo isku dhex milay raashin dareere ah iyo walxaaq qarxa. Dhankiisa, qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto, maadaama uusan lahayn aqoon ku filan oo ku saabsan waxyaabaha lagu soo qabtay. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa go-aan ka soo saartay, waxaana lagu xukumay Muuse Maxamed Axmed 10 sano oo xabsi ciidana, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Halka daawadayaal wararkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta. Imikana akhbaraadka caalamka. Qof walba oo ku nool gobolka Lombardy iyo in ka badan 14 gobol oo kale oo bartamaha iyo waqooyiga dalkaasi ku yaala ayaa u baahnaan doona ogolaasho ah in lagu soo galo ama lagaga baxo. Magaalooyinka Milan iyo Venice ayaa sidoo kale go-aankan laga sameeyey. Iskuulada, jiimka iyo meelaha lagu dabaasho ayaa xidhnaan doona, iyadoo isu imaatinada bulshadana la hakiyey, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Tallaabooyinkan ayaa sii socon doona ilaa 3da Abriil. Talyaaniga waa dalka ugu daran dalalka Yurub ee caabuqu sida uu ba-an ugu sameeyey, waxaana shalay la sheegay in koror badan uu sameeyey tirada dadka uu soo ritay. Horaantii toddobaadkan dowladda ayaa ku dhawaaqday in muddo 10 maalmood la xidho iskuulada iyo jaamacadaha dalkaas ku yaala. Khasaaraha dhimashada ee dalka Talyaaniga ayaa gaadhay tiro aan xal lahayn, iyadoo ay saraakiishu sheegeen in ilaa 50 ay caabuqa u dhinteen muddo 24 saac gudahooda. Tirada kiisaska la xaqiijiyey ayaa shalay waxa ay sare uga kacday in ka badan 1200 oo qof, iyadoo gaadhay 5883 qof. Waxay tilmaameen inay doonayaan in la damaanad qaado caafimaadka dadkooda, islamarkaana la garowsan yahay tallaabooyinka ay caqabado ka dhalan karaan, mararka qaarna loo baahan yahay in la qaado. Warki oo daawadayaal xilligan aad ka daawanayseen warbaahinta waa naga inta. Mar kale intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa kulan dambe oo xiise leh.